Dhinaca magaalada Hargeysa, guddiga doorashooyinka Somaliland iyo qaar ka mid a ganacsatada oo kulan ku yeeshay ayaa ka wada hadlay adkeynta nabadgelyada deegaanka xilliga doorashooyinka Somaliland. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay kusoo beegmaysaa xilli magaalada Hargeysa la gaarsiiyey qeybo ka mid ah qalabkii doorashada Somaliland la filayo in bisha 11aad ay ka qabsoonto guud ahaan deegaanada Somaliland. Wariyahayaga Xasan Maalidar ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Kulankani ay xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland iyo qaar ka mid ah ganacsatadu ay wada yeesheen ayaa waxa uu ka dhacay xarunta guud ee guddiga doorashooyinka Somaliland, waxaana la ysla qaatay in layska kaashado wax kasta oo carqalad ku keeni kara arrimaha doorashooyinka Somaliland oo la filayo in 13-ka bisha 11aad ee sanadkani ay ka qabsoomaan dalka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdilqaadir Iimaan Warsame, ayaa sharaxay ujeeddada kulankani uu isugu yeedhay ganacsatada.
Oo halkan maxayday inna lexejecle ka qabtay inaanu aragno oon lexejecladana tusno, isla markaana ka wada tashanno, la yskana warhayo, oo hadday ganacsi tahay iyo hadday culummadii tahay iyo hadday dadkii caadiga ahay tahayba aynu ka warhayno geedi socodkaa aynooga hadhay halkaa biliyo inta dhowr iyo tobanka cisho.
Markaa maanta taynu u joogna filaya gabagabada iyo nuxurku ay too laygana dambayn doonaa waxay tahay waar doorkaa ganacsatadu ku leedahay imaka sidee baa loo xoojin karaa?
Waxaanan hubnaa ama ay u dhowdahay inaan xisbiyadu ganacsatada la'aantood aanay socon karayn. Mana aha innagoo qura, waa caalamka o dhan. Siyaasiyiinta caalamka o dhan ganacsatun baa siisa, ama ha noqoto contribution yar ama ha noqoto wax weyna laga qaado. Marka kolleyba mar haddii taayirada ay ku soconayeen xisbiyadu ay yihiin ganacsata, idinka iyo cidda inaga maqan ee kale aa matelaysaan, in xog rasmi ah iyo tala rasmiya ganacsatada dhexdeeda ay ka abuuranto ah dalka ninkii qabsanayaaba ha qabsadee, nabadgelyada iyo horsocodka yaan wax la yeedhin.
Wacyigelinto keliya maa, xitaa waxaan isku daynaa qof walba in telefoonkiisa gaara, wixii telefoon haysta, lagala hadlo oo la yidhaahdo goobtaasaad ka codayn doontaa, ama fariin loo diro la yidhaahdo hebel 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 goobtaa tag maalinta doorashada si aad uga codayso, si waqti aanu inooga lumin.
Xubno u hadlay ganacsatadii kulankani goobjoogga ka ahaa ayaa sheegay inay xil iska saarayaan iskaashiga wada shaqayneed ee la xidhiidha doorashooyinka Somaliland.
Annagu waxaanu nahay dadkii shacbiga ahaa, ganacsatadii. Dhibaato annagu ma rabno. Waxbaa naga daadsan, beedkaasaa naga yaalla magaalada, dalka waanu aaminay, waanu xarumahayagibaa ah. Dhulka kale waanu soo marmarraa uune, xarunteeda waa halka, meesha carruurta noo taallo, meesha lacagta noo taallo, meesha waxaanu aaminay noo yaallin waa halka, waa dalka, waa magaaladan. Ma doonayno intaa in leeg in mudaharaad dhaca dooni mayno. Mudaharaad wax kala daayay, mudaharaad inuu dhaco ma rabno, in muran dhaco ma rabno. Wixii aanu qaban karana waa qabanaynaa annagu, wixii aanu qaban karayno waa qabanaynaa, waa ka odayeynaynaa, waa la hadlaynaa warkadda. Haddii midi dee uu kolley garini kama wada qoslise.
Annaga dantayadu waxay ku jirtaa nabadgelyo. Ninkii taa wada aymaanu saaxiib, kaasaan walaalnay annaga. Ninkii ta kala wada maanu colnay annaga taa lu idhaahdo.
Doorashooyinoo xisbi mucaarad ahoo firfircoon oo dhacana horeynu soo aragnay oo dee waxba inagama dumin. Xisbi xaakim meeshaba haysto oo dhacana waynu soo aragnay oo waxba inoogama dumin. Dee iminkoo madaxweynihii kursiga fadhiya aanu musharax ba ahayn, in wax inooga dumaan dee ma qabo anigu, insha Allah, haddaan de innaga balaayo kalena haysan.
Horta marka ugu muhiimsan waa hal adeega iyo idinka wada socodkiina.
Kulankani ay wada yeesheen ganacsatada waaweyn ee dalka iyo xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ay wada yeeshaan labada dhinac, isla markaasina ay kaga wada hadlaan arrimo la xidhiidha doorashooyinka Somaliland. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.